Booqashadeennii aan ku nimiday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug maantay kusoo gabagabowday. Meeshaanaan kusoo gabagabaynaynaa, Xamaraan u soconnaa haddii Alla yidhaah. Runtii meelihii aan tagnay ee laga xoreeyey cadowga, meelo aad iyo aad u qurux badan, dadaal badan dadkeedii ay muujiyeen, runtii aad iyo aad loo dadku u istaageen, maamulladu u istaageen, oo runtii meel fiicanna la gaarsiiyey dagaalka iyo dadaalka lagula jiro nimankan. Waaye wax yaraa noo dhiman, wax yaroo noo dhimanna Ilaahay idankiis waa dhammaystiraynaa mar dhow. Aad iyo aad ayaan raalli uga nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaan nahay dadaalka Hirshabeelle ka socda iyo kan Galmudug ka socda intaba. Meel kasta oo deegaanada ka tirsan ama Jamhuuriyadda Soomaaliyaba ka tirsan oo Shabaab uu joogane, mana nasanayno mana hakanayno inta uu Shabaab joogo. Ilaahay idankiisa waa daba soconnaa. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meel aad iyo aad u sarrayso gabagaba ah qaybtan oo sidoo u sheegay madaxweynaha waaye. Qaybta galbeedaan u soo soconnaa mar dhow, ayadana waad maqli doontaa degaanada galbeedka webiga Shabeelle jiro dhan oo ayagana muxuu ahay Shabaab laguma haayo la leeyahay. Horumarintii iyo mashaariicdana mugaasaa dadka iyo nafiskaba ugu horrayso Ilaahay idankiis. Dalka looma la'a dib u dhis iyo horumarin looma la'a, laakiin waxaa looga suurtogeli kari waayey waxa waaye waa nimankan imtixaanka ah oo maxaa dhibkaad aragteen la taagan waaye. Ayagana Ilaahay idankiis in yaraa dhiman. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa ciidankooda iyo shacabkoodaba guud ahaan siday isu leeyihiin, istaaggay u istaageen ka hortegidda Shabaab. Dadka weliba Hirshabeelle iyo Galmudug joogaahi sida ay ugu safteen arrintaas. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaa oon bogaadinaa abaabulka xoogga leh ee ka socda Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed oo xuduudda nala leh, muxuu ahay dowlad goboleedka muxuu ahaay Hirshabeelle xuduudda la leh, ayaa ayaguna dadaal aad iyo aad u xooggan oo dhiiranaan iyo firfircooni badan ay ka muuqataa ka socda. Sidaas daraaddeed waa astaamaha Shabaab inuu naga dhammaanayo mar dhow haddii Alla yidhaha, waana dhammaynaynaa. Mar kale dadka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiinna ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaanba aad muujiseen waa wax weyn. Waxa yayarka ahee naflacaariga ahee cadowga uu meelaha dadka uu ku dhibaateeyana, dhibaatayntaasi 15 sanaan ku soo jirnay. Markaan waa hililiqo, waa markii meelihii ugu dambaysan waaye, rafashadii ugu dambaysan waaye. Waxaa Shabaab hadda beryahan lagu arkaayo qaraxayn uga soo hararto, waa aragteen xaqay qarxiyeen iyo xaggay qarxiyeen uga soo hartay. Naxariis darradii besay ku soo aruurta. Marka haddii dadku ku sirnaa jiray dawladnimo iyo nidaam iyo cadaalad iyo waxbay ka shaqeeyeen la dhihi jiray, waa soo dhammaatay. Qaybtii naxariis darradeedaa soo hertay. Dadka in boqol boqol iyo laba laba boqol iyo kun kun loo dilo ayaa ku soo hartay Shabaab. Inta ku soo hartay waa intaas. Car Shabaab oo aan qarax wadin meel ha soo istaago. Car Shabaab aan qarax wadin oo dagaal u socdo duulaaya ha la arko. Shabaab aan qarax wadin oo meel joogo isdifaacaya ha la arko. Qarax wiilal Soomaaliyeed oy qalbiga ka xadeen, oy daroogo siiyeen, oo is soo qarxiya ay yidhaahdeen, iyo kuwa baabuurtoodii wata inta ka dhexlaba qaraxay uga soo aruurtay. Qaraxana mar dhow waa dhammaana asigana meel lagu sameeyo iyo meel lagu soo agaasimo jid la soo marsiiyo haddii la waayo, haddee meel maraayaba asaa garanaya qaraxii. Ilaahay idankiis aniga waa ii soo muuqataa iftiinkii guushaa ii soo muuqdo, ma dheera insha Allaahu, mar dhowna waa gaaraynaa. Farxad iyo dabaaldegyo badan ayaana isugu imaan doonnaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.